ونختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات.
Waa munaasabadda xafladda qalinjabinta dufcaddii afraad ee Qur'aanka Kariimka ka dhammaysata madaariska Daaru Tawxiid ee xaafadda Geerashow Aadan ee magaalada Hargeysa. 35 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa soo dhammaystay xifdinta kalaamka Ilaahay. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii laga soo qaaday sanad dugsiyeedkii dhammaaday. Haddaba munaasabadan oo aad u boqoran ayaa saaka ka qabsoontay hoolka Hiraal, waxaana munaasabadan lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaa udiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba waalidka qiimaha badan ee ubadkooda ay ka aflaxeen madaariska Daaru Tawxiid. Haddaba ugu horreyn waxaa munaasabadan furay maamulaha madaariska Daaru Tawxiid, kaasi oo ka waramay heerarka ay soo mareen madaarisku, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhammaan intaa ka fadhida maanta waa ardaydii xifdiga qayb ka mid a. Warbixin kumadan ka bixiyo madrasadda qaybta xifdiga, waktigii la asaasay 2012-kii waxaan ku bilownay arday kooban, 7 arday bay ahayd baan filay maalintii maamulaha guudii dhiibayey xifdiga. Maalintaa hal fasal ayay ka soo bilaabantay. Ilaahay mahadii maanta waxay maraysaa meel wanaagsan ood arkaysaan. Dafcaddii afraad baa maantan ka qalijabinaysaa oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo oo 30 qur-aankaa dhameeyey iyo qaar iskugu jira 20-ka jis iyo 15-ka jis iyo 10-ka jis iyo kuwa 30-ka maanta shahaadada qaadanaya qalinjabinta.
Waxa kale oo halkaasi ka hadlay marti sharaf kala duwan, waalidiin iyo weliba culimaaudiin, iyagoo mahadnaq ballaaran u jeediyey maamulka iyo weliba macallimiinta ku bahoobay madaariska Daaru Tawxiid ee ardayda baraya kalaamka Rabbi. Waxa kale oo ay uga warameen ardayda iyo weliba waalidkooda fadliga barashada Qur-aanka Kariimka ah, iyagoo ardayda dardaarano kala duwan u soo jeediyey. Waxaana mas-uuliyiintan dardaaranadoodii ka mid ahaa.
Waxaa idinku wanaagsan qofka idinka mid ee qur-aanka bara ee barta ee dadkana bara. Waa runtii mahamad ama camal ama shaqo aada iyo aada u weyn. Kow, sharaftaa waxaa iska leh macallimiintii qur-aanka dhigaysay. Sharafta waxaa leh waalidka ilmaha soo rabeeya ee soo diyaariya oo ka warhaynaya. Sharafta waxaa leh dadka ka qayb qaata qur-aanka wixii meeshii lagu dhigi lahaa iyo gacan inay ka geystaan qalabkii iyo waqfi haddii ay sameeyaanba, dhammaan waxa weeyaan iskaashi. Waxaa kaloo aada iyo aada u mudan in la sheego sharafta ay leedahay baridda qur-aanka iyo in la badiyo goobaha lagu baranayo iyo dadka la baraya labadaba.
Aan hoos u daadego ujeeddadan aan u galo. Horta waa ta koowaadee isku xaafadeenna waxaa ka samaysan 4 dugsoo dhexe iyo hal dugsi oo secondary ah iyo ilaa dhowr iyo toban xifdi baa ka samaysan. Ta ugu ballaarani waa Daaru Tawxiid. Waxay isku dartay xifdigii, waxay isku dartay KG-gii, waxay ku darsatay primarygii, ilaa secondarygii bay socotay.
Ardaydana waxaan leeyahay maanta, ardayda weliba siiba qur-aanka dhammaysay, waxaan leeyahay maanta qodobkii koowaad oo kitaabkii Ilaahay la xifdiyay ayaa dhammaysteen. Wax badan baa idii hadhay, sharcigiisii baa idii hadhay, ku dhaqankiisii baa idii hadhay, dacwaddii baa idin hadhay, waxaasoo dhan baa idii hadhay. Halkaa kaga tegina, sii wada baan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oon leeyahay meel kor loogu qaado kitaabka Ilaahay wax ka wanaagsan ma jiro. Mar walba waalidiinta sharafta waxaan leeyahay ku dadaala, kala soo qaybgala macallimiinta, ku dhiirigeliya. Ilaahay baa idinka abaalmarin doono.
Oo Maxamed Daahir Cali oo runtii maanta sabab u ah inaynu bartan isugu nimaadno. Intanoo qofi isumay timaadeen, qur-aankana may barteen haddaanu isagu fikirkaas iyo juhdigaas iyo dadaalkaas aanu la imanin. Waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa.
Sheekh Maxamed Daahir. Waxaa kalona iyana aada iyo aad aanan ilaawahayn midhahan maanta aynu hor fadhino, macallimiinta soo saaray ee tacabka geliyey, ee wakhtiga geliyey, ee fikirka geliyey sidii ay maanta qayrkood u gaadhi lahaayeen. Ayana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro tacabkaas aada bixiseen.
Waxaa kalean mahad u celinayaa macallimiinta. Wax kaloon idinku abaalgudna garan mayno. Insha Allah qur-aanka aad barteen iyo tacabkaad ku jirtaan Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro, jannadana ha idinku abaalgudo insha Allah.
Ammaanka waa waxay kaga duwan tahay aqoonta kale. Aqoonta kale ee dee iminka maadiga ah, jaamacadii iyo maxaanku dhahaye, dee wax waqti badan bay ku qaas manaafacadeedu. Laakiin diinta Islaamku, qofka iminka kaafirka hadduu soo islaamo oo maanta loo dhigo faatixada iyo Allahu akbarta iyo maxaanku dhahay atixiyaadka, dee duhurkaba jamcu la tukanaya. Macnaha way ka manaaficadoodahay wax walba diintu Ilahayna subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan ammaanka ragga geela marka hore qalaa ayaa ka goosta oo waa xubin bisiloo kurska ku dhex taala ammaanku. Marka waxa weeyaan diintu way ka sarraysaa aqoonta kale, waa ammaankii, taa ogaada.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Daaru Tawxiid qaybaheeda kala duwan, halkaasi oo uu hambaliyey ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena dardaaranno dhaxalgale uga soo jeediyey ardayda iyo waalidkaba. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa aadaan ugu faraxsanahay in aadaan ugu farxay ardayda yaryar maanta qur-aanka dhamaysay in iyagoo da-yarna qur-aanka dhamaynayaan. Waayo waxay ku dadaalaan waalidka ku dadaalay oo kula dadaalaa ardaygii oo dugsigii hoose ku jira oo aan eer ka bixin baa qur-aankii dhamaynaya. Deedna ardayda malaha inta guriga la jooga annagaa iskaga badanba. Halkan baanu wada joognaa. Waxaa laga KG la qoray qaar badan oo kuwa maanta hor fadhiya oo ilaa 8 sannadood ay soo dhiganayeen. Gelinka hore ay dhiganayeen dugsiga hoose dhexe, gelinka dambena ay qur-aanka yimaadaan. Dugsigii hoose dhexe ay imtixaankii si fiican u baaseen, qur-aankii ay dhameeyeen. Qaar badan oo ka midana dugsigii sare aan iskugu nimaadno oon weli sii wada joogno. Kuwaanaan sii wada joogno dugsiyo kaloo wanaagsan unbay joogaan. Marka waxaan aada uga farxaa carruurta sida aan u wada joogno. Iminka ardayda qur-aanka dhammaynaysa, runtii ilmaha qur-aanka dhameeya aqoontiisa way anfacdaa.
Ardayda madaariska Daaru Tawxiid ayaa iyaguna halkaa ka soo jeediyey bandhig aqooneed ay ku soo bandhigayaan aqoonta ay barteen, waxaana ka mid ahaa bandhigoodii.
Hana qaadnayo, horu soconayo, waanagaa hankeennii halka sare ku gaadhnee. Waa hogol da'aysoo loo soo hiloobe, hoodiya ayaanbaa gaadhsiiyey hibade, ragu heelanaabaa gaadhsiiyey heerka. Shamsadii cadceediyo sida shaaca waaberi, sharaftiisu waa taa shahaadada ku qaateen, shanshan loogu soo guray, dugsigani ku shaabaxay, sheedana ka muuq dheer, sharci buu u soo maray iyo diin shareecaa, maamulo dadaal iyo lagu dheehay diintaa soo daadaheeye. Dadweynow ma aragtaan macallimiin dulqaad iyo duruusyeedaa bale dadka raaligeliyo, ubadkuna riyaaqaan. Tawxiid, tawxiid ha moogaan, tawxiid ha ka daahine, baabuurka duuliyo diyaaradu soo raac, dayax iyo daruurtuu dusha sare ka dhaafe, tawxiid ku dhiirada.
وعن أبي إمامة الباهلي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. رواه مسلم.
Xijaabka hugeena weeye, hanaanka dharkeena weeye, himaal sharafteena weeye. Ilaah baa nagu hagaajay qofkii hiifee badiida, halaag isagaa u baaqay, isagaa hormanta doontay, hiilka naartana balaacay.
Waxaa guntii iyo gabagabadii halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii soo dhammaysatay jisaska kala duwan ee Qur-aanka. Waxaa sidoo kale waalidka iyo ardayduba ay maamuseen maamulka iyo weliba macallimiinta sida wanaagsan ula soo dadaalay, jahligana ka saaray, barayna Qur-aanka Kariimka. Madaariska Daaru Tawxiid ayaa ka mid ah madaariska xifdiga Qur-aanka Kariimka ah.
Kuwaasoo sanad walba soo saara dufcado kala duwan oo aqoon u leh culuumta kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah iyo weliba xifdiga Qur'aanka.